Waxaan joognaa degmada Caynabo ee gobolka Sool. Waxa aan maanta soo gaadhsiinay deeq raashina deegaanka Habarihesha iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, deeqdhan 460 qoys oo loogu talagalay bulshada danyarta ee ku sugan deegaanada kala duwan ee degmada Caynabo ee gobolka Sool. Ma aha markii koowaad ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku ay soo gaadhsiiso deeq. Sanadkan gudihiisa waa markii afraad eenu ka qaybinno ka hay'ad ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool deeqo raashin oo loogu talagalay bulshada danyartaa. Waxaana xukuumaddu ay u samaysay hay-ad u qaabilsan hadba baahida bulshada Somaliland iyo sida ay uga jawaabi lahayd. Waxaana naga go'an Somaliland meel kasta oo ay ku sugan yihiin bulshada Somaliland inay helaan mar walba ay xukuumaddooda taageero ka helaan bulshada danyartii sidii loo gaadhsiin lahaa deeqo raashina. Waanu sii wadi doonnaa intaanu ku sugannahay deegaanada gobolka Sool gaadhsiinta deeqaha raashinka ah, hadduu Alla idhaahdo. Maanta 460 qoys ayaan u qaybinay deegaanada hoos yimaada Habariheshay oon ugu talagalnay bulshada danyartaa, annagoona si rasmiya u gaadhsiinay sidii loogu talagalay bulshada, loona soo xulay hadba siday baahiyaha u kala duwan yihiin dadku. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an in mar walba aanu garab istaagno bulshada Somaliland ee danyarta ah, annagoo si cadaalada iyo si sinaana ugu qaybinaynaa bulshada danyartaa eenu adeegayno.
Waxaanu halkan ka hadlayna waxa weeye Habarheshay. Waxaanu odayga Habarheshay annaga waxaana soo gaaray 110 qoys raashinkood oo ay bixisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Magaalada Habarsho ka tirsan degmada Caynabo, raashinka gobolka Saraar, gobolka Sool. Raashinka waana soo gaaray, waa annagaa dhex taagan. Dadkii danyartaa loogu talagalna waanu u qaybinaynaa, aadna waa u soo dhaweynaynaa cidda bixisay.
Annagoo ka wakiila gobolka Saraar, degmada Caynabo, gobolka Sool, ka wakiila mas-uuliyiintii gobolka degmada Caynabo ah oo macal xogayii degmada nala socdo, waxaanu saaka halkan kala wareegaynaa hay-adda NADFOR ee aafooyinka keedka qaranka 460 qoys oo ilaa siddeed magaalo loo qaybinayo. Habareesha baanu hadda intii ugu horreysay aanu siinaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, si fiican noogu soo dhoweynaynaa.
Saaka waxaynu joognaa magaalada Habarheshay oo aanu ku qaybinayno raashin runtii 460 qoys oo deegaanka Habarheshay, iyagoo u qaybsan sagaal magaalo, ay sagaal ku tahay magaaladan Habarheshay haddii aynu joognaa, iyadoo qayb walba farta laga saarayo mas-uuliyiinteeda iyo dadkii raashinkan liiskan ku qoraa ee maaragtay loo gudbiyey, iyadoo farta laga saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaa ugu horeeya halka aanu taaganay hadda oo ah goobtii Habarheshay oo ah 110 qoys oo ah raashin runtii dhammaystiran. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa hay-adda kaydka qaranka ee raashinka. Runtii waxa weeyaan marar badan oo aan hadda ahayn kow iyo laba toona ahayn halkan mucaawimooyin keentay. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda, shaqaalaheeda iyo dhammaan maaragtay mas-uuliyiinta kale ee qarankaba oo ugu talagalay marka dhibaatooyinku yimaadaan ama maaragtay dadka danyarta ah lagaga jawaabo si loo taageeri lahaa ama wax loo siin lahaa. Run ahaantii Ilaahay baan mahaddaa iska leh. Waxaana mahad ugu celinaa mas-uuliyiinta qaranka ee runtii waa madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaanu leenahay idinkana, waxaan leenahay shaqaalihiinnana dee wixii laydinku soo dhiibay waa na soo gaarsiiseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa iyaga iyo maaragtay idinka iyo magaalooyinka kale ee gobolkaba. Waxaan idinku mahad celinaa raashinkaas inuuna soo gaadhay, maantana aynu joogno goobtii Habarheshay iyo magaalooyinkii kale ee hoos imanayey oo ka kooban sideed magaalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celin. Waxaan mahad lawlaad u celinayaa bahda saxaafadda runtii oo mar kasta u diyaara meelaha bulshada wax loogu gudbinayo ama laysku siinaya inay diyaar u yihiin. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, idinkuna waa mahadsantihiin.
Farxad noo ah, waan runtii jeclahay inaan halkan uga mahad celinno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta garab taagan bulshadeeda iyo dadkeeda, oo ay uga wakiil tahay arrimaha noocana hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka oo soo gaadhsiisay 460 qoys deegaanka Habarheshay iyo guud ahaan deegaanada ama tuulooyinka hoos yimaada.
Raashinkan oo degmada Caynabo guud ahaanteed laga qaybinayo maanta, laakiin intani 460 waxay u gaar tahay deegaanada Habarashay iyo deegaanada hoos yimaada ee degmada Caynabo, gobolka Sool. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Aad iyo aad baan bulshadana runtii oo xalli adag oo jilicsan ay ku jiraan ay wax weyn uga tari doonto, oo raashin dhammaystiran runtii oo nafaqana leh, oo kuwa hay-adaha kale aad aragteen waxay bixiyaan badankoodu haruur iyo waxaan dadka aad wax u tarayn badankoodu, laakiin raashinkii ugu wanaagsanaa oo saliid leh, oo daqiiq leh, oo sokor leh, oo baasto leh, oo timir leh, oo nooc kasta isugu jira, runtii aad iyo aad dadkan wax uga tari doona.
Mahad celinayaa mas-uuliyiintan uu horkacayo xogayaha dowladda hoose, laamaha isuduwayaasha leh, qolada ka socota hay-adda NADFOR ee u diyaargarowga kaydka raashinka qaranka. Runtii maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa raashin dhan 460 qoys oo loogu talagalay deegaanka ama deegaanada hoos yimaadee degmada Habareeshay. Waxaananu halkan maanta Habareeshay 110 qoys, iyadoo ah deegaanada kalena ay inta kale loo qaybinayo. 460-ka qoys baan halkan ku wareejinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa xukuumadda Somaliland uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka dhammaantood iyo mas-uuliyiinta kale laamaha dowladda o dhan waan u mahad celinayaa.